Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan wanaagsan daawadayaal, saaxiibayaal, halkan waa Madasha Wararka. Qodobada aad daawan doontaanna waxaa ka mid noqonaya hooyo Soomaaliyeed oo afka furatay, ilintana ceshan weeday kadib markii ay tibaaxday in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, uu dilay wiilkeedii, iminkana aysan bacafin karin. Haddaba dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiye Xasan Sheekh Maxamuud ayay ka codsatay in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur loo soo taago cadaaladda si ay markaasiba u hesho cadaalad, islamarkaana loogu maxkamadeeyo dilka wiilkeeda. Haddaba codsiga kan ee kasoo yeeray maamadan Soomaaliyeed ma aqbali doonaa Xasan? Xamsana xilka uu dhiibay Mukhtaar Robow ma ka dhigi doonaa? Barnaamijkeena ayaa daawadayaal idinkugu faaqidi doonaa. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur sidoo kale waxa uu jiheeyey culimada Soomaaliyeed si loola diriro Al-Shabaab. Culimadii ayaaba ka hadlaya qaraxii dhowaan Al-Shabaab ay ka geysteen Hotel Xayaat oo ku yaala agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimada Muqdisho. Xog culus ayaan daawadayaal idiina halkan ayaan idinkugu soo gudbi doonaa. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo ka sheekeeyey qisooyin cajiib ah oo uu ku arkay xabsiga intii uu xirnaa ayaa sidoo kale soo qaadan doona. Sheekh Cali Dheerana waxa uu ka carooday xilka loo magacaabay Mukhtaar Robow, waxa uuna Mukhtaar ugu hanjabay dil toogasha. Haddaba Al-Shabaab ma qaban karaan ninka kan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo xilli ka mid ahaan jiray? Sidoo kale waan soo qaadan doonaa, barnaamijkeenan ayaana idinkugu soo gudbi doonaa. Daawade saaxib, meel weliba aad joogto soo dhawow. Muuqaalkan like saar, siina share garay, inagu soo biir, subscribe inoo saar channelka, furagan baleelka si durbadiiba ay kuu soo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawade la socodkaada iyo la jaanqaadkaada intaba. Qaybta hoose ee faalada lagu gudbiya commentigana aragtidaada saliimka inagu reeb. Markaana daawade saaxib, waxaad kusoo dhawaataa faaqidaada qodobadii aynu soo dulmarnay. Aynu ku bilowno waalidiinta Soomaaliyeed, maadaama ay yihiin baar wax dhalay, waxay yihiin kuwo kasoo hor muuqanaya warbaahinta oo eedo culus u jeedinaya dowladda uu hogaaminayo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ee Xasan Sheekh Maxamuud. Hooyo Soomaaliyeed oo dhashay wiil oo laga dilay ayaa waxa ay kasoo hor muuqatay warbaahinta, waxa ayna caddeysay in Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, uu dilay wiilkeedii, iminkana ay u baahan tahay cadaalad. Waxa ayna dowladda Xasan ka codsatay in Mukhtaar loo soo rogojiyo hay-adaha garsoorka si ay loogu maxkamadeeyo wiilkii laga dilay dilkiisa. Hooyadan Soomaaliyeed ayaa waxay Xasan iyo Xamse ku dhaliishay in nin dilaa ah oo waalidiin fara badan carruurtooda dilay dhameeyey loo magacaabo xil dowladeed. Waxa ayna arrintaasi ku sheegtay mid aanan la aqbali karin. Waalidiinta Soomaaliyeed ayayna ka codsatay in ay kacaan oo damiirkooda ay dib u soo celiyaan. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu ahaan jiray amiir ku-xigeenka Al-Shabaab. Waxa uu Al-Shabaab u qaabilsanaa dhinacyo dhowr ah oo waxa uuba ka gaaray mansab iyo sidoo kaleba darajo sare. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu ahaa nin markaasiba Al-Shabaabka dhexdiisa laga dhex yaqaano oo hogaamiye ayuuba kasoo noqday. Shacabka Soomaaliyeed ayuu had iyo gooraale waxa uu ku xukumi jiray dil, maadaama uu ku tilmaami jiray inay yihiin dad ridoobay oo xitaa diintii ka baxay, sidoo kalena la doonayo in la islaamiyo amaba diinta Islaamka lagu soo daro. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo kasoo baxay amaba kasoo goostay Al-Shabaab ayaa waxa laga soo xiray Baydhaba sanadkii 2018-kii bishii December. Farmaajo iyo sidoo kaleba Fahad Yaasiin Xaaji Daahir ayaana xabsiga dhigay, balse 3 sano uu xirnaa dabadeed Xasan Sheekh Maxamuud oo xilka la wareegay ayaa soo furay ninka kan oo xabsiga kasoo daayay. Xamse Cabdi Barre kadib markii laga dhigay ra-iisul wasaaraha dalkana waxa uu go-aansaday in wasiirkiisa diinta iyo awqaafta ee xukuumadda uu xushto Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, dilaagii Al-Shabaab ka tirsanaan jiray. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur oo waalidiin fara badani haatan dembiyey u haystaan ayaa dowladda cusub ee Xasan uu hogaaminayo waxa ay u dhiibtay darajo sare, waxayna gaarsiisay mansab aanan loo malaysan karin. Mukhtaar haatan waxaa laga dalbanayaa in uu xilka kaa iska casilo uuna isku dhiibo hay-adaha garsoorka si ugu dambeyn loogu maxkamadeeyo dembiyadii uu dalka kasoo galay, Soomaali oo idilna uu geystay. Shacabku waxay sheegayaan In Xasan iyo Xamse oo keliya aysanba cafin karin ninka kan, balse Soomaali oo idin loo baahan yahay inay cafis u fidiso, maadaama uu qaladka iyaga ka galay. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, wasiirka diinta iyo awqaafta ee xukuumadda Soomaaliya, ayaa haatan waxaa la leeyahay way adag tahay in la horgeeyo cadaaladda, islamarkaana laga qaado wasiirka amaba xilka wasiirnimo ee haatan huwan yahay. Ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre arrintaasi kama dhaadhicin, waana uu diidan yahay, waxa uuna leeyahay ma ahan mid ii cuntamaysa aniga. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur haatan dhanka kale waxa ay dowladda Soomaaliya kaga faa'iideysanaysaa dagaalka lagula jiro Al-Shabaab, waxaana Mukhtaar uu sameeyey xitaa dhaqdhaqaaqyo culus kadib markii Al-Shabaab weerar qaraxyo ku bilowday ee ku qaaday Hotel Xayaat oo ka agdhow agagaarka isgoyska Kilomitir 4 ee magaalada caasimada tani Muqdisho. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur ayaa jihiyey culimadii Soomaaliyeed, culimo aanan is arki karin islamarkaana aada isku mucaaradsanaa ayuu Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur sahlay in ay kasoo hor muuqdaan dhammaantood telefishinka qaranka Soomaaliyeed oo ku hadla afka dowladda. Culimadan ayaana si isku mid ah waxa ay u diidanaayeen markii ay hadlayeen Al-Shabaab iyo sidoo kaleba siday u gumaadayaan shacabka Soomaaliyeed. Culimadan waxaa ka mid ah Sheekh Somow iyo sidoo kaleba Sheekh Bashiir Salaad, waxaana labada nin ay ahaayeen kuwo muddooyinkii lasoo dhaafay aada markaasiba isku diidanaa. Sheekh Bashiir waxa uu ahaa nin aada u nacab suufiyada, balse haatan waa lagu dhex arkayaa isagoo markaasiba la jira, sidoo kalena diidan waxay Al-Shabaab ku hayso bulshada Soomaaliyeed. Haatan culimadii ayaa kacday, waxa ayna si isku mid ah u soo jeedinayaan in Al-Shabaab lala diriro oo dalka laga samata bixiyo, ugu dambeynna laga tanaasulo waxa ay markaasiba shacabka ku hayaan. Shacabka Soomaaliyeed ayay culimadu u jiheynayaan dagaal. Xasan iyo Xamse danta ay ka lahaayeen magacaabidda Mukhtaar Robowna waxaa lasoo warinayaa in 50% iminka ay gaareen. Natiijada ayaa laakiin dhiman, inkastoo Mukhtaar aan la ogeyn waxa uu soo wado maalmo ay nagu soo wajaan, maadaama xilku uu ku cusub yahay, maalmaha uu joogo xafiiskana ay maalmo qura yihiin. Mukhtaar Roobow Cali Abuumansuur, amiir ku-xigeenkii hore ee dagaalyahanada Al-Shabaab, waxaa lasoo warinayaa in haatan uu sameynayo dadaalo culus, balse dadaaladiisa waxaa aada markaasiba uga soo horjeeda dhinaca iyo Al-Shabaab. Sheekh Cali Dheere oo ah afhayeenka Al-Shabaab waxa uu ka carooday xilka loo magacaabay Mukhtaar Robow, waxa uuna tilmaamay in xilka kaa uu yahay mid aanan loo baahnayn in loo magacaabo Mukhtaar, maadaama uu ka goostay xarakadooda. Sheekh Cali Dheere waxa uu sheegay in ay dili doonaan kan dagaalyahanada Al-Shabaab ahaan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur, waxa ayna tibaaxeen Al-Shabaabku in meel kasta ay arrintu la gaarto ay ka shaqayn doonaan dilka Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur. Masahlana ayaa la leeyahay in Mukhtaar la dilo, maadaama uu isaga hore uga mid ahaan jiray Al-Shabaab, uuna fahamsan yahay dhagarta ay wax ku toogtaan amaba dhagarta ay wax ku dilaan, hadday ahaan lahayd toogasho toos ah iyo sidoo kaleba hadday ahaan lahayd dhinaca iyo qaraxyada. Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waxa uu cafis weydiistay culimada Soomaaliyeed iyo shacabka, balse shacabkii waa ay ku adkeeyeen, culimadiina waa ay ka aqbaleen, oo haatan waaba ayagii oo kala soo hor muuqanaya warbaahintii dowladda. Haatan Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur si xor iyo xalaal ah ayuu ugu tamashleynayaa magaalada caasimadda tani Muqdisho. Dhowaan waxa uu ka qayb galay kulan si aada loogu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee dalka, Mudane Xamse Cabdi Barre, kulankaas oo ay soo agaasintay beesha Mudulood ee uu ka dhashay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya, Mudane Xasan Sheekh Maxamuud. Ammaan iyo sidoo kaleba duco ayuu kala dul dhacay Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur beesha tani ee Mudulood, waxa uuna sheegay in la-aantood uusan dalka badbaadi lahayn, uu halis geli lahaa, maadaama ciidamadii badbaado qaran ee dalka soo galay ay ayagu ahaayeen kuwii badbaadiyey dowladnimada Soomaaliya, Farmaajona ka tuuray xilkii uu hayay ee uu isku dhajinayay. Haddaba Mukhtaar Robow Cali Abuumansuur waa nin ku suntan siyaabooyin kala gedisanna loogu eedeynayo dilal shakhsiyaad kala gedisan, sidoo kalena magacyo kala duwan huwan leh. Waxaana aad markaasi loogu bogaadinayaa dowladda Xasan iyo Xamsa inay ninka kan dib u eegis ku sameyso, islamarkaana ay dadka ka talageliso waxa uu mudan yahay ee markaasiba mudan in lagu qaado. Wixii warar oo daawadayaal kusoo kordha waan idinla wadaagi doonaa. Daawada saaxib, muuqaalkan like saar, sina share garay, inagu soo biir Subscribe inoo saar channelka furaga markaasi durbadiiba ay kuusoo gaaraan muuqaaladaynu halkan idinkugu soo gudbino. Waa ku mahadsan tahay daawashadaada. Tan iyo barnaamijkan nakiisa kale intaynu dib isugu kulmi doono, nabadgelyo.